Anigu ismaan lahayn qudaartii dalka dee waxa weeye
Waar wixii aflagaadaan aflagaado uma baahneen.
Maya, horta
Waar bax hooyadaadii midgaankaaga wase deg deg. Waxaa naga tag hooyadaa, annagaa ku jar wasne ina gumeed iyo ina gumeed ku dhahay. Bax tag, hooyadaa futada ka wase, bax.
Qoomka af Soomaaliga ka wada xumaaday, af Soomaaliga ka wada xumaaday.
Tuugtii waddanka Damee tuugtii Waddanka weeye, tuugtii waddanka weeye. Markaasuu aniga u sheegay anaa dalka xoreeyey, misagaa xoreeyey? Halkaad xabad ka riday min Gabiil, min xeebta Jabuuti ilaa min Burcaan ka dagaalamayay, halkaad ka dagaalantay ii sheegtee. Halkaasaan ka dagaalamay dhadee naagyo naagu dhalay ee futada jilicsan ee tuuggii ee dumarkii carruurta ka xadi jiray, dhici jiray, ee saara tuuge iyo maqade, labadii tuuge baabuurtii tiknikada aad ku dhici jirteen tolka. Halkaad xabad ka ridda Habar Jeclow ilaa Oog ilaa iyo bari bay xabadta ka ridaysa. Gowsa weyne qor dheeray ka dagaalamaysa. Adoo halkaad ka dagaalam, bar meel farana ii sheeg, faran aad gashay ii sheeg inaad halkaasaan faran kaga jirno, xabadda dhafoorka aanu iskaga haynay ciidankii Maxamed Siyaad Barre. Bar sheeg. Ha naga tag ina gumeed iyo ina gumeedku dhalay aan
Haadhe Hurgufow, Hurgufow, haadhe markii dhowtala hawl baa iga saro dhex gashay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo meeshan Burcaduuray marka uu Lixle iyo ninkaas, maxaan ku dhahday, Xaamid ay dhimanayaan, ninka ciidanka badbaadiyey waxaa taariikhda maantadan lagaga sheekeynayay inuu ahaa nin loodhan jiray Cabdikariin Xaashi oo ahaa agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo wakhtigii Cigaal la magacaabay ilaa soo shaqeeyay Daahir Riyaale, Siilaanyo oo dhan, oo geeriyooday 2018kii, Hindiya ku geeriyooday tu xanuunsaday. Ninkaas ayaa la yidhaa, ninka la yidhaahdo ma shaydaan baa ayaa ciidankii qaatay, rag meesha ka saaray. Iminka nin Solomada, ninkaasna waa nin dee Subeer Awalahoo, maxaa ku Sacad Muse Makahiila weeye. Ninkan iminka Solomadooda sheegaysaa maxay kala
Solomada ma waa sambuur. Waa sambuur, kala saar wax walaalo. Taliska ciidanka markii labadii nina watay dhinteen, dagaalgeliyihii iyo ninkii ciidanka watay ay dhinteen, laba nin baa u kala sarreeyey markii dambe. Kan ninkan Habar Jecle ee Fiso dagaalgeliyihii ciidanku noqday, ila dagaalku wuu socday, labada nin marka dhinta wuu sii socday. Taliska ciidanka waxaa la wareegay ninkaasaa aad sheegaysa makaahil Habarawal ayaa la wareegay, laakiin dagaalgeliyihii ciidanku ila mar walba dadku waxbay isu qaldaan, mar walba waa laba, mar walba waa laba. Lixle ciidanka ayuu watay, dagaalgeliyuhuna wuxuu ahaa Xaam. Hadda fahmi ma fahantay? Markay labadiiba dhinteen, ciidankii waxaa la wareegay, maamulkii ciidanka waxaa la wareegay nin kalaad sheegaysa Habrawal, laakiin dagaalgeliyu wuxuu ahaa Fiso oo isla mujaahid weyn oo SNM-ta ah. Aan isfahanno, mujaahid weyn oo SNM-ta ah.
Ifisa wuxuu ku jiraa xusuusreeb, ha, xusuusreeb buu ku jiraa.
Isagaaba ka sheekaynaya badda, isagaaba ka sheekaynaya, ma fahantay? Marka inaad dadkani waa dad dhoohan oo wax u dhiman yihiin oo been loo sheegay. Inaad rabtaa markaad imika si besta aad dhegaysato, nin kastoo Garxajisay soo fadhiisay, nin Habar Wala ma soo fadhiisiyaan, nin Araba ma soo fadhiisiyaan, nin Habar Jeclaa ma soo fadhiisiyaan. Hadeega dadee hadeega xusuus reebta ninka Sacad Muuse weeyaan tuu Fisa ku jiraa, laakiin Fisa lama soo fadhiisin. CBS Garxajiska lama soo fadhiisin. Intay wareysteenba intuba waxay sheegayaan halkaas waxaa laga dhintay saddex nin baa laga dhintay, laba Ciise Muuse ay haayeen bay ku cuneen Garxajiska Hawd. Halkaasaan galo mid Ciise Muuse iyo mid Ciise Muuse oo kala, midna wuu dhaco, midna wuu ku dhintay. Iyagii baa dee ile qorshaha inay baabi'iyaan bay doonayeen mogtay. Marka qofkii wixii ku jiray iyo raggii la dhintay iyo damiirkiisii la noolaa yaardee ma qarin karayo, kamana jari karaan dee. Markaasuu odhanaya waxaanu gallay meel hebla, waxaa naga dhintay mid Ciise Muuse inuu ku dhintay, mid Ciise Muuse inuu ku dhaawacmay buu odhanaya. Haddana meel heblaanu gallay, mid Habar Yoonisa ku dhaawacmay, laba Ciise Muusena waa ku dhinteen buu odhanaya. Haddagada iyagii baan adkaysanayn moogta, waatay si beesta ka buuxdaa xusuus reeb. Meel kastay galaan waxaana watay ciidanka, waxaa watay hebel baa watay baa odhanaya. Mid kalaa la wareysanaya, way isqalindaarayaan iyagii. Masoonaya hebel ma wadan, nin Habar Yooniso hebel la yidhahda watay. Markaasuu ka dambaa la wareysan, wuxuu leeyahay war hebel ma wadan, war ka daaya faank raggii aanu soo wada baabaanaanu gaajada ku silac ku, war hebel baana wato Ciise Muuse saas oo saas saas. Haddee ka taha Haddagada marka inaadan way faani yaqaanaan, faan baa lagu saliday reerka. Aniga bar su-aasha caawiya duuba inaadan nin Garxajisa ii soo qabta halka Subeer Awal min Burco, haddeeg min Burco erde ilaa min xeebta Jabuuti Lawyacdo ayaa Subeer Awal ka dagaalamayay. Wadadaa dheer ee wareegta oo dhan waan ka dagaalamayay. Bar ninka Garxajis ee meel ka dagaalamayay, ama bari ha noqoto, Ceerigaaba ha noqoto, Habar Jeclaa ka dagaalamaysa Ceel Afweyn ilaa iyo Oog ilaa iyo meesha loo Burco, Habar Jeclaa hadday ka dagaalamaysa ilaa iyo hawdka Burco, oo waa ti dagaaladii Habar Jeclo u baxday Curado Cune, Beeleed iyo Balambaal iyo Xaydh Ducate iyo, ma fahamtee? Dagaalka way maqlayeen, haraday joogeen. 36 tiknika ah ayaa harada joogay. Ciise Muuse afar tiknika ayabuu watay iyo 5 iyo 16 gaadhi oo ciidan sida. Way u gurmadeen Beelaayada dagaalkii Curado Cune way u gurmadeen. Waxyaalaha Habar Jecla iyo Ciise Muuse, Habar Awal aanay had iyo goor isugu tabamaamin baan kuu sheegaya. Saddex dagaalba Habar Awal way u gurmatay Habar Jeclo oo Cabdicasiis Cali Sharmaarke ku soo qaaday. Saddexda dagaalba Habar Awal way u gurmatay. Waxyaalaha aanay Habar Jecla ilaawin bay ka mid tahay. Weli miyaad maqashay ciidan Habar Jecla iyo reer Habar Jecla iyo reer Habar Awalabaa isdilaya? Weli miyaad maqashay? Iskuma safaadaan, garabkooda way ogyihiin, tolnimadooda way ogyihiin. Habar Jeclo way ogtahay inay Habar Awaltay dadkeedii.
Dee inkastoo iminka Habar Jeclo cudurkii ay qaatiyeen Garxajisku siday Ugu garaacayeen.
Maya, maya, maya. Walaal, maaha. Dad baa maya Kuwii doonayey ee sidan sameeyey maantaba fartay dhexda ka qaniineen.
Oo iyagu waa bilaabeen taariikh beenaad.
Maantaba iyagaa farta dhexda ka wataa. Maanta Burco lagu dhex tooganaya ciddii shili garan lahay midkeedii. Hadda eegada, maantaba eegada, Habar Jeclo hore u yidhaahdeen. Miyaad dhegeysan kiliibada ay dhigaan? Kiliibada dhigaan miyaad arag? Habar Jecladu hablaha iyo inamaduba soo dubaa. Warniyo meeshan Muusa loo qaatay. Hadda eegada, warniyo wallaahi waan ku qaldanay, Muusa inuu haysto waa maanta yidhaahdaan. Ma fahantay? Weli miyaad aragtay reer Habara Wala iyo reer Habar Jeclaa oo ciidamo wato oo isdilaya? Weligaa miyaad maqashay? May dhicin dee, abidan may dhicin dee. Zamaan ma sheegayo, dalka intaynu qabsannay weli ciidan Habar Jecla iyo ciidan Habar Wala oo iskale miyaad aragtay? Laakiin waxaad maqlaysaa waagii baryaba heerde qaar intay soo yaacaan odhanaya xabaalahana laga guro. Xabaalaha dee soo Ilaahay kuma abuurin? Saa looga guraa? Ilaahay bay igu abuureen. Ilaahay meeluu igu abuuray ilaahay guura. Wanagii da wadda iska marinay. Ma dhul Ilaahay siiyey buu leeyahay guur? Ceeg iyo Calisaad iyo Cadow iyo yaa dee waraabeeye de. Ilaahay baa aniga siiyey bilcigu siiyey isudhoon iyo harad iyo waxaan Ilaahay baa aniga siiyey dee. Marka dhulkaygii anigu sokeeyaha ma aqaano. Hadday Habar Awal jaaquf tahay, Habar Jecla istili lahay. Hadday Habar Jecla jaaquf tahay, Habar Walba istili lahay. Haddii Habar Ciise Habar Awal jaaquf tahay, Arab bay sulayn lahay. Weli miyaad aragtay reer Sheekh reer ku duula? Waa reerka keliya ku duula, waa la yaqaan, waa Garxajis. Hayaa hoogayo baaye laliqiye lacunye haye. Nin reer Sheekh Isaaqo buur kale miyaad aragtay oo dowladda Soomaaliya nin yidhaahda Soomaaliya doonaya? Nin yidhaahda nin Garxajis ubala, nin Habar Awali ma yidhahdo, nin Habar Jeclay ma yidhahdo. Waayo de raggii ka madhay bay ogi. 1988, 1988 ilaa 1991 dee Garxajis meelu ka dagaalamay ii sheegan oo jiidahii faramihii Somaliland ila way qoran yihiin oo Isaaqna waa wada nool yihiin. Heerde bar jiidaha Habar Awal ka dagaalamaysa ee Habar Jecla ka dagaalamaysa ee Arab ka dagaalamayay ee Habar Awal oo dhan ka dagaalamaysay, bar iyagu halkay ka dagaalamaya ii sheegi kara. Arrin Garxajis oo odhanaya meel heblaan ka dagaalamo oo halkaasaa soo intaasaa noo xidhnay, bal hayo lay karo ma jiro daadan. Habar Awal min Burco oo qoyta magaalada wada Ciise Musuleey ilaa min Lowyacadaanu ka dagaalamayn. Oo haddaan kaaga soo qabto Lowyacadda, nine nine baa ku jirta, shanaad baa ku jirtay, afraad baa ku jirtay, eight eight baa ku jirtay, waxaa ku jirtay 11aad baa ku jirtay, saddexaad baa ku jirtay, waxaa ku jiray lixaad. Bar waa ilaa halkaa, ilaa halkaa. Bar waaya haddaba Garxajis hadha bar sidaa aan wax u tiriyey, farantaa ciidanku marayay, dowladdu maraysay, la qarxinayay, lala dagaalamaya, dhaawac iyo dhimasho balaay.
Farfaran noocaasay ka dagaalamayeen. Ninka ii soo sheegi karaa waa kii waddadaa qaaxidda ka dagaalamayeen oo Habar Jecladaa qamandida iibsanaysa hawdka Burco iyo loo wada iyo bariga Burco, islaamuhu bacmushtarka ah ayay dee ku tooganayeen. Garaasho halkaasuu dagaal kaga jiray, dagaalay ku jireen ma jirto. Runtii laysma xaqiro, rag mujaahidiina way lahaayeen ka horreysay ee dheed way dhinteen, rag dagaalami jiray way jiraan, lama xaqiro, ma diidayo. Laakiin markii eedheer dalka la yidhi ha laysbarto, dee adeer ninkii ridi jiray unbaa xabadda ridaya, ninkii xabadda ridi jiray unbaa ridaya. Dee kuwii horena ama ka wataa Ciise Muusuu ahaa, ama bariga dee awal bariga, ama Ciise Muusuu ahaa, ama ka ku-xiga Ciise Muuse ahaa. Bahasha faan ma aqaano, ma faani aqaano. Anuu nin Shixisaaqyadu ku weyntay baanay, halku Arab ka taagan Shixisaaqyada ka taagan, halka Habar Jecla Shixisaaqyada ka taagantay baan ka taaganay. Ma fahantay? Yaa dee anigu reeraha tolka kuma soo bar eegada. Dagaal 1991 waxay la dagaalameen Habar Jeclo, waxay doonayeen inay hubka ka dhacaan Habar Jeclo. Waa tii wadda iska marisay Habar Yoonis. Ciise Muuse ugu yimaadeen Garxajis Berbera, waddaa la iska mariyey. Sacad Muuse ugu tageen Hargeysa, waddaa la mariyey, waa kii toon ka tegey. Haddama fahamta? Maxaa hoosta kaa waalay adiga? Ee dadkan kaleba waa kuwana, dadku waa shaarubaha la iska dhunqanayahay. Adiga maxaa hoosta kaa waalay? Ninka Garxajis maxaa hoosta ka waalay? Sheego. Ninka tolkii ku soo dheereeya erde wuu xabaala badiyaa. Xabaalaha Xirs Cismaanka, xabaalaha Muse Ismaaciilka, xabaalaha meel walba Burco haddaad tagto xabaalahaasaa laguu sheegaya. Hargeysa haddaad tagto kuwa Yooniska, kuwa Baduqsiga, kuwa maxayga, kuwa waa lagu tusayaa. Yaa laayay berigii ina Cigaal baa la laayay. Oo maxaad ina Cigaal kula dagaalamaysa? Waa berigii Muuse la laayay. Oo maxaad Muuse kula dagaalamaysa? Tolkaa haddaad ka dhexbaxdo, Habar Jeclana may qaldanayn inay saartee. De wuxuu waabay gaaloobi lahaayeen badda haddaan Habar Jeclo way naga saxsantahay. Habar Jeclo inaad nimanka Habar Awal, Habar Jeclo dee gobolkaa Sanaag iyabaa la doortay Muuse. Dee gobolka Sanaag baan doornay haddaan Habar Awal, waana la isla ogaa, waxba yaan laydka qarin. Gobolka Sanaag inuu gaaloobo uu Khaatumo raaco iyo in Muuse booskan ka dego, Habar Jeclina way ogtahay Muuse cidaan uga wanaagsan inaanay jirin Somaliland. Ciro iyo Muuse cidda Somaliland u wanaagsan Ilaahay iyo ummaddiisuba waa ogtahay. Laakiin Habar Jeclo waxay dhahdeen gobolkaa Sanaag oo Khaatumo galaa. Dee Habar Jeclo markaa way taliso, Subeer Wal way u timi iyo Arab. Ma fahantay? Habar Jeclo iyadoo wada socoto intu waxay tahay wareedheeni gobolkaa Sanaag iyo Muuse kala doortaa la yidhi. Dee gobolka Sanaag baanu dooranaa haddaanu salaadiinta Habar Awallay, gobolka Sanaag baanu dooranay. Muuse iyo gobolkaa Sanaag way isku xidhan yihin baa la yidhi. Dabeedna waanu dooranay bay yidhahdeen, Muusaan ka qaadaynaa hantiilihii Habar Awal, codayntii Habar Awal. Inta waadiga arkay Gabiille intuu ka helay, waadiga arkay 26-ka Juun Hargeysa intuu ka helay, waadiga arkay Berbere intuu cod ka helay, waadiga arkay Sheekh intuu ka helay, Dacar Muruq intuu ka helay, Abdaal intuu ka helay. Habar Awal baa wada codaysay. Warya hadda fahantay? Waa loo codeeyey. Maxaa la siistay? Dee gobolkaas Sanaag baanu siistay. Gobolkaas Sanaag inuu Khaatumo raaci lahaa adeer, iyagoo nala joogo, tolku nala joogo ayaan dee magaranaysa. Ilaahay baa inaad irbadiyaan oo fara iga dhigay dee, oo reerka reer Xisxaaq ugu ballaaran ee ugu weyn baanay, uguna faraha badan leh, uguna hantida badan leh, Ilaahay baana iga dhigay, uguna dhulka weyn ee dhulka macnanta ugu wanaagsan dee reer kale baanay. Laakiin yaa leh? Isaaq baa dee ilale, tolkay baa ilale, waan wada leenahay, ma diidayo. Laakiin Sanaagna anigaa leh. Muusiya Sanaag hadday noqoto, Sanaag baan dooranayaa dee, waayo Muuse waa shaksi, laakiin Sanaag Habar Jalaa ku nool, Habar Yoonis baa ku nool, Warsangeli baa ku nool, Dhulbaanta, cid walba ku noosha. Intay Khaatumay ga raaci lahayd dee adeer yaan laygu gowracin. Muusow naga deg, annagaan nidhi, Habara walbaa tidhi, hantiilayaasheeda yidhi, aqoonyahankayga yidhi, salaadinteeda tidhi, taasaa lagu tashay. Dadku saa laakiin waxba uma oga, dadku saa waxba uma oga. Aan idin fahansiiye, Sanaag baan Muuse siisan. Sanaagoo calan buluug ka taagan yahay iyo Sanaagoo calan Somaliland ka taagan yahay, kanoo roon Sanaagoo calan Somaliland ka taagan ayaa roon. Muuse ha iska dugo. Markaas saa ula socda, hamoodina Muuse in la riday. Muuse Habar Jecle ma ridin, Subeer Awal iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa riday. Waxaana loo riday Muuse ninuu dhaamo Somaliland ma jirin, laakiin waxaa loo riday eerdaynadan in dalka la badbaadiyo ayaan Muuse u ridnay haddaanu nahay Subeer Awal, oo aan gobolka Sanaag calan buluuga laga taagin. Ila reerku diintay ka bixi lahaayeen oo gaalnimay noqon lahayn haddii aanu Muuse hadduu soo bixi lahaa. Ma meesha ule adiga ogaayo dadku siduu Muuse u taageersanaa ololihii uu adiga arkaye. Ile toddobadii cisho u dambaysuun baa la yidhi waardee Habar Walay sidee wax u wadnaa, deedna waa la qaybiyun sheekadan. Go'aan waxay gaadheen in gobolka Sanaag lagu daro, haddaynu weyno waxaanu ku daraynaa Khaatumo. Qorshuu sidaasuu ahaa. Shaydaanka iska naara adeer. Xabadda ciddii u soo riday Somalilandna headlinekay ku taalla waa la yaqaana. Wixii faana cid baa iskale. Habar Jeclo faanka ma taqaano, Arab ma yaqaano. Taliskii dhammaaye Somaali SNM erde Balligubadle ku yaallay, dee ragga beerka u dhigaya dee Arab bay ahaay ee ilaalinayay. Nin Arab oo le maadare taliska anagu nagu yaalla yaa ina guuxaa bay iminka ku odhanayaan. War ina guuxaa maa talis magaaladii dhammaydee SNM taliskeedu yaallay tarde oo dadkeeda cabanayaan miyaad aragteen? Iminkana iyagoo dowladnimadii haysto, nidaamkii haysto, waxay ku leeyihin ina guuxaa kastama laga dhigo, ina guuxaa kastama laga dhigo. Yaa macbuud, waxaas ma soconayso, ma soconayso. Waxaan intan 40 50 sane ha saaraadaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Ma fahamteen? Ma fahamteen? Maanta dee nin Habar Jeclaa baa madaxweynenimada fulaya, tartankana waa la gelayaa. Ciddaan anigu jaangooyo, anaa jaangooyaha Somaliland, Muusena anaa riday, jaangooyaha Somalilandna waa aniga. Saddexda Habar Jeclana kaan anigu doono ee anigu aan u codeeyo unbaa fuulaya. Dee ila Ilaahay bay faray ka dhigay, Ilaahay baa faray iga badiyee. Ciddaan anigu raaco, saddexdan kaan raaco unbaa markaa guulaysanaya. Been kuu sheegi maayo, kaan anigu raaco unbaa guulaysanaya. Subeer Awalkuu isku raaco unbaa guulaysanaya. Saddexda waxaan leeyahay guulaysta abtiyaal, soo dhawaada baan idin leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dalkan ciddii qabatay iyadoo qoraalana way taallaa, iyadoo noolla way taallaa, dad nooloo joogay way joogaan. Ma fahamtay? Aniga meel kasta duuba nin Garxajisa oo inta Subeer Awal ka dagaalamaysay, ninka Garxajisa intuu halkaasoo fulo odhanaya intaas in leeg baanu ka dagaalamaynay, erde ha soo fulo haysho. Ma sheegi karaan daadan, ma sheegi karaan. Nin sheegi karoo soo fuuli karaa ma jiro. Intaa in leeg baan ka dagaalamayay nin Garxajisoo igu odhan karaa dee inaadeer ma jiro. Nin Garxajisoo igu odhan karaa intaa Habar Awal ka dagaalamaysay baan ka dagaalamayay, nin Garxajisoo igu odhan karaa, ama intay Habar Jale ka dagaalamaysay baan ka dagaalamayay, nin Garxajisoo igu odhan karaa ma jiro. Inta Arab ka dagaalamayay nin Garxajisoo igu odhan karaa waan ka dagaalamay ma jiro.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweynaada.
Waan ku salaamaya inaadeer.
Soo dhawow.
I dhegeyso, anuu hal shay baan maqla. Anuu berigaa inaadeer ma garanayo de waxa hogaaminayey wax
Laakiin taariikhdaad haysaa.
Haa, taariikhda laakiin waan maqlay.
Taariikhda markii dambe aad
Haa, iyagu de way yidhahdaan, way iska faanaan, waxay yidhahdaan hebel hebel baa jiray, hebel baa jiray, hebel baa jiray, hebel baa halkaa ka dagaalamay, hebel baa ka dagaalamay halkaa. Laakiin anuu taariikhda waxaan maqlay reerkaa Habar Jeclo iyo reerkaa Habar Awal inta dhul ay ka dagaalameen.
Iyo Arab, iyo Arab walaal.
Arab, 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 haa, iyo Arab.
Saddexda reer Somaliland u rogmaday.
Waan ku salaamayaa.
Ah.
Bartii Habar
Saddexda reer u rogmaday waa saddex.
Absolutely. Saldhigga ugu weynaa.
Bartii ay Habar Awal ka dagaalamaysay kabarada ma furaa, bal imika dooxii waraaboodkala jooga ee ay iyo Ceelgaal intii u dhaxaysay ilaa Low iyo Caddo. May maqashaa tali?
Waan gartaa, waan ku maqlayaa.
Inaadeer markaa i dhegeyso, inta yar aan dhamaystir, inaadeer waad hadli doontaa wallaahi billahi.
Wallay maqlaa.
Hurgufo sug inaadeer.
Sugniyo.
Hurgufo ma lay maqlaa.
Muudgal walaal, muudgal. Haay adeer, muud yara gal, waa isu dambaynaynaa inagu yahay. Inantana ha dhamaystay intaa yara sheegaysa.
Inaadeer hurgufo, waxaan maqlay oo markii la soo galay wadankana waxaan maqlay inaadeer inay ahaayeen basaasiinta ugu badan, wallaahi basaasiinta ugu badan.
Oo SNM basaasi jirtay.
Dee inaadeer, dumar iyo islaamo 1980 wixii ka dambeeyey, dumarkii dumarka iyo ganacsatada Habar Jecla iyo Ciise Muuse ee wadadaa qaaxa soo marta ayuunbay dhici jireen. Habar Yoonisna waxay wadan jirtay gaari la odhan jiray Tuugo, la odhan jiray Maqade. Ciidagalena wuxuu watay Saara Tuugo.
Saara Tuugada walaa waan maqlay, waan maqlay Saara Tuugadaas la yidhi.
Ma fahamtay? Dee labadaa gaari unbaa dadka dhici jiray. Kahorde Harasheekhna way deganayeen Habar Yoonisto, gaarigaas wuxuu soo dhacaa lagu qayli jiray gawaadhida qaadka bari ku socota Habar Jecla.
Dee Saara Tuugo waxaa baa la yidhi Saara Tuugo waxaa ka mid ahaa baa la yidhi
Tuga waa wixii dadka fadha.
Waxaa ka mid ahaa waar basugnaada intaan dhamayste, waa basugda inaad raan dhamaysta intaas.
Hurgufow.
Saara Tuugo waxaa ka mid ahaa baa la yidhi raggii muxuu ahaa dadka baadhan jiray, odaygan Baabullaahi ee meelaha ka qayliya.
Kamuu walaalka kamuu walaal mid ahayne. Aniga Baabullaahi tuugtii Hargeysu ahaa, inan baa dhashay Ciise Muuse Habra wala. Tuugtii Hargeysu ahaa. Anigu waxaan taagnaa Baabullaahi oo xaday moobil, xaday oo ka iibiyey yar la odhan jiray oo Ciise Muuse ahaa oo la odhan jiray Xasan Maalo, sarifle ku haystay. Ninkii reer Hargeysa halkan jooga wuu garanayaa.
Gaadhiga
Xasan Maalo sarifle haysta wula yimi. Horta halka iga dhigaan Xasan Maano waa nin habra Ciise Muuse oo sarifle ku haystay.
Boorama
Intuu u yimi isagoo Uu yimi ku yidhi abti abar noo kaa horta, uu yidhi abti iga iibsi baalkan.
Berigii Boorama.
Uu ka iibsaday Xasan Maano. Dee wuxuu mooday inuu isagu leeyahay, uu sii iibiye, waa lagu qabsaday Xasan Maano. Markii lagu qabsaday, anoo dul taagno Berbera ka yimi ayaa Baabullaahi oo la wada la keeno. Markaasaa la xaggaa maxaa ninkaa ka iibsay mee si Xasan Maano ka iibi. Xasan Maano wuxuu yidhi dawiga iibiyaan, lacagteydii baan doonaya, ama isaa qabta ama ay qabanay annaga wadada sii daysaan, lacagteydii baan doonaya, moobilka iga iibinaya waa ka anaana laba igu yidhi buuri. Dabeedna waxaan ku yidhi Xasanoo abti iska daa wakaa, Xasanoo inaad iska daayo, nin Cali Wasaayaa dhashay, eedadii baa dhashay. Sii baan ku yidhi in adeer haddii lagu sii daynayo sii. Muxuu lacagtu waa mise? Wuxuu ku yidhi waa $50, anaa ku siinaye, hala sii daaye, iska daa. Baabullahi wakaas wii garanaya, toos buu yaqaanaa.
Inaan waxa kiibaa imikana kule waxaan qarxinaya meheradii inantii Sahra, Saar Halgan ya halkaas haddii meyd badan laga jiidi waayo, haddii meyd badan ya.
Dee Saraanka waa runtii uu qarxinayaayo, Saraanka wuu qarxinayaayo. Wuxuu u qarxinayaa Saaraankan haddii madax xanuun ku dhaco oo ay u dhimato, annagu da waxaan haysanaa Baabullahi iyo Garxajis. Haddii dhuusa ku qaloocato, wallahi iyada isagaanu haysan. Ilaahay oo ma iminka Al-Shabaab timaada qarxiso, Baabullahi waan duubtay, waan haystaa, akoonkaan gashtay. Ma fahantaa?
Horta Hurgufow, Hurgufow, dhegeyso. Iminka inantaasi waxay xustay gaadhi magacii bay xustay, waa gawaadhidii 94kii lagu galay weyn dagaaladii 94kii.
Sokee.
Waxaa ka mid a Deeqa, waxaa lahayd Habar Jeclo, reer Daahir baa lahaa.
Salaamu calaykum. Hurguf.
Gaadhigii Deeqa.
Hurguf, Hurguf, madax sare saaxib, malaa'igtoo kusoo booqata saaxib oo ku salaamaya.
Mudgal, mudgal bal.
Waa kaa qaaday.
Waxa weeyaan dabadeetana haa, qoladan Ciidagaluna waxay lahaayeen baabuurka laba gaari bay lahaayeenoo, midna Hoodaa la odhan jiray, midna Sahratuugo. New Subeer awalku miyana gawaadhidooda magacyo u bixin jirin horta?
Inaadan anagu haddaanu nay annagu gawaadhideeda gaadhide umaan bixin jirin magacyo, because waxaanu diidi jirnay target inuu noqdo. Ciidan baanu ahayn, target inuu noqdo oo gaadhigaa la target garaysto oo dadka laga barto ayaanu diidi jirnay. Midda kale de gaadhigani waa gaadhi cadow la dagaalamaye, maxaan magac uga bixiyaa? Anu gaadhi dee islaama baaranayo, qamandi iyo qaadka baaranayo lama wato anugu. Gaadhigu markuu magac la baxaa waa markuu tuuga noqdo. Dee gaadhigi Saaratuuga iyagu ma bixine, dadka Habar Jeclada iyo Ciise Habara Washa baray ayuu dee baadhan jiray, dumarkooda iyo qaadlayaashooda ku soo qaadkaysa ayuu dee baadhan jiray. Ma fahanteen? Dee markaa waa alla waayo waa gaadhigi dadka wuxuu waa Saaratuuga, waa naagtii tuugada ahayd, ila nin maaha eh, waa naagtii tuugada ahayd. Hadday nin tahay waxay geli dagaalada de sida Habar Jeclo jiidda ka dagaalamaysa oog ilaa iyo ay ka dagaalamayso bari, ay ka dagaalamayso ilaa iyo ay ka dagaalamayso Burco agteeda, ilaa iyo hawdka Burco ay ka dagaalamayso. Habar Awal hawdka Burco ay ka dagaalamaysay ilaa iyo waxay ka dagaalamaysay meesha labaado Lawyacad oo xeebta Jabuuti oo ilaa iyo Boorame agteeda ay ka dagaalamaysay. Haye.
Way nooshahay.
Guri walba furan baa.
Saaratuuga Weliye way nooshahay.
Way nooshahay Saaratuugi, weli way shaqaysaa.
Ma fahanta? Marka inaad annagu magacani magac caafimaad qaba maaha. Mahare gaadhigan markuu eryado Habar Yunis watay, markay eryado gawaadhida guudiyada wata qamandida, markuu eryado wuu ka hadhwaayi jiray, wuu daba dhigin jiro. Waa kani ma hadhayaa layidhi, ma hadhaye, aan wax isaga tuuro. Saasuu magacu kula baxay kaa Habar Yunusta Saaratuugana.
Markaaba isagoo
Okay, mahare Habar Yoonis baa lahayd.
Inaa
Haa, soo dadka may baaran jireen Dulcad iyo Abakor iyo Daroor iyo Ramase iyo baabuurta Habar Jecladu iyo Habar Washa barigu ay rartaan ee ay ku wadaan bariga hawdka Burco iyo bariga Burco ku socda ayay dee baaran jireen.
Oo idinku wax dhintayba. Oo wax dhintay.
Islaamay ku dul Islaantii ina xaaj, islaantii Xaaji Basaale, odayga Habar Jeclo, islaantiisii iyo 21 waxay dileen, 31 islaamood bay ku dileen baabuurta dusheeda Saaratuuga iyo Mahare.
Soo dhintay ku hadlaynaa.
Inta nin ay dileen you can imagine.
Wallahi waa yaab.
Waa shaashada inoo garaaca. Shaashada inoo garaaca.
Markaa dee wuxuu weligoba tuugay ahaayeen, wuxuu weligoba tuugay ahaayeen.
Niyo dhabtii weeye.
Marka inaad anigu ma faano, ma faano, inaad ma faano, faan ma naqaano, sida loo faanana ma aqaano, aniga layma barin dee. Wax iska celi mooyaane. Ku soco, hadal ku soco.
Warana nin Habar Jeclaa baan ahay. Waan salaamayaa dhammaantiinba. Markaynu xagga halgankii u noqono, horta faanka waa la kala badsadaa. Reerkaa Subeer Awal hadday noqoto, hadday reerka ugu tiknikada badan, ugu hubka badan, waxa kaare Somaliland leedahay, reerka ugu badan ee furtay baad ahaydeen oo 26aad baad deganaydeen. Maalin umaydaan adeegsan taro dhaar, waa mid laydin ogyahay, idinkumayna jirin inaad waxaan tol u adeegsataan iyo inaad cid ku cabiidisaan toona. Cududiina dee Ilaahay idin milkiyey. Faankan faraha badan ee la yidhaahdo annagaa cid horeyna iyo nin xoreeyeyna reer Sheekh Isxaaq inaadan muu jirin. Isku duruufna maalintaa waynu ahayn oo raggaan ina kala jeclayn oo nacaba bayna haystay. Nin ay ku jirtay dee waxaasi may jirin. Daniga koowaad annaguna galayoo maalintii Burco lasoo galay ayaanu aragnay un nimankiio waxaanu wada qabsanaba iyagu daantoodii geynaya. War waxanay waa maxay dee? Oo waxaan reer Isxaaqba ku jirin dee, hubbaa kala leedin iyo tabataa baa kala leedin. Dee waxaanu fahanuun in waxaanay yihiin wax dibri nagu soo noqonaya.
Ustaalo, adigu ma Arab baa tahay? Arabka isaguna nadiif ahaaye.
May, anugu Habar Jeclaa ahay inaadeer. Waa anigu daniga koowaad baan na galay.
Aniga waa Habar Jeclaa.
Haa, daniga koowaad maalintaas galay Haa, reerka ugu horreeyey uu galay
Markuu galay daniga koowaad.
Ku soco, ku soco, ku soco, adaa hadalka watee.
Suga, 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 ku soco.
Markaa faanka waa la kala badsadaa oo xaqiiqda aan mid aan ku salaysnayn ah. Saasay tahay haddana reer Sheekh Isxaaq oo maanta yidhaahda nin baan magaaladiisii u qabtay ma jiro dee. Anuu ma aaminsanay inaan reer Sheekh Isxaaq wax taray. Waxaan aaminsanahay inaan tolkay maalin walba caawimaad ka helayay, ama xuduud ha igu caawiyaan, ama caqli ha igu caawiyaan, ama rasaas ha igu caawiyaan, inaan iyaga waxaan qabsaday inaan tolkay ku qabsadayba oo qayb ka ahaydeen mid wale oo reer Sheekh Isxaaq.
Horta Inaad adaa ku haysta su-aal iminku weyda soo Habar Jeclaa ma tihin?
Haa.
Dagaalkii Curada Cune ee Beeleeday Balambaal haydh bactay, halkaase uu watay ninkii shananka ahaa watay ina Cabdicasiis Barre. Ciidanka Habar Yunis waxay oo weliba dee 30 tiknikii taagnaayeen harada. Ciise Musene wuxuu joogay nimanka Habar Wale, Ciise Musene waxay joogeen meesha laga kala Dhadhaab. Deegaankii riinka keebaa u dhowaa labada kuwan jooga Sheekh agteeda iyo kuwa harada jooga, keebaa u dhowaa Beleeda iyo Nasiye, keebaa u dhowaa?
Dee Nimankaasaa u dhowaa dee, nimankaa Habar Yunis.
Miyaanay u dhoweyn Habar Yunis? Ee keebaa soo gurmaday? Keebaa soo gurmadee u yimi ee xaydh bacta yimi, ciidankii gurmadkaa yimi? Soo Ciise Muuse may ahayn? Maxay ugu soo gurma waayeen kuwani?
Dee waanu ognahay inaadeer.
Maalintii soo daba maysugde aan ku fahansiiyo. Maalintii Kaldhadhaab uu soo galay, uu yidhi kuwii uu soo gurmadayna waan gelayaa, ee Kaldhadhaab uu soo galay Cabdicasiis Albarre herde waxa Habar Jeclo iyadoo joogta Wadaamago ayay soo gurmatay, u timi Ciise Muuse, Habara walo timi. Hadaba Sacad Muuse wuxuu nooga soo gurmaday iyo Arab wuxuu nooga soo gurmaday galbeed. Harasheekh baa waxaa joogay 60 tiinkoo Habar Yoonis leeday, noomay soo gurman. Waana taariikh cad, waxaan maanta sheegaya maaha.
Aan ku warramo. Silaayo xilka waxaa looga qaaday oo laba taariikhood baa aanu israahdaa mar bay soo noqotay. Siilaanyo maalintii xilka laga qaadayay SNM, guddoomiyaha SNM, waxay ahayd inay nimankaasi dagaalkii faraha ka qaadeen Garxajis la yidhaahda, oo la yidhi niyahow balsay noola dagaalamaan kursiganay doonayaan hala siiyo. Maantana la mid bay ahayd doorashadii shalay taagneydna, oo laba taariikhood oo isku mid ah oo mid walba la yidhi maalintaa nimankaasi doonayo cadowgay u gelayaane aynu siino. Maalinta Isaaq ugu daran yahay ee uu bay nimankaasi aar goostaan oo yidhahdaan, waxaa haddaan nala Haa, haddaan waxaa nala siin yidhaahdaan, wallahi inaanay maalin kale odhan.
Xiniyaa qabtaan Isaaq, xiniyaa qabtaan.
Waana muud baan idin gelayaanaada.
Waay.
Oo niyo
Hadalka inanka ma fahante, ma fahante inanka.
Ha, si fiican ma fahmin, dhegeysta.
Inanka ma fahante ereygu hadal.
Ha, eeg horta heedhe, laakiin cudurkan maxaan ku dhahdaayey, halgankii la fadeexadaynayo oo dadka la caayayo oo la sheeganayo habar laftirkeeda kusoo badan.
Maya. Bastaale, Qodob baad ka hadashay, walee bileetale, qodob dhabaad ka hadashay oo ilaa iyo taxana ahaayo toos ah. Ku soco.
Maxaa ni horta heedhe, dadka hadalka laguma dul xasuusto, moogtay. Dabsaaro, miyaad hadlaysaa mise oon kaaga baxaa?
Hadal, maya, hadal, hadalka amba waa sugaya ee hadalka waa ku siiyey.
Horta xanuunkan.